Maaqir deegaankaa la dhahaa Maaqiriyiin. Wiilka Garaxajis ee Habar Yoonis dulka uu degan yahay Maaqiri baa la dhahaa. Ereyga Maaqiri waa maxay marka? Waa afmiishaar ama turufatoor. Wallaahi qofkaasi waa maaqiriyiin, macnaha waa dad xadaaradoo qayaano oo maaqiriyiin ah. Ereygu erey muxuu ku yahay luqadda? Dadkaas waa maaqiriyiin. Maxaa loo dhahaa gobolkaa degan Maaqiri? Waxa weeye waa qof afmiishaara ama waa turufatoor wey. Dadkan intii Warsangeli isku yimid oo shir qabsaday, state ma samayn, calanna ma dhisin, mana bahalkiyen ee magacii deegaanka ama Maaqir Coast ahaa ama dadkan waa maaqiriyiin ahaa oo wiilka Garxajise xataa uu la wadaago Muuse Ismaaciil ee Garweyn uu la wadaago oo maaqiriyiin. Dadkan markii la leeyahay dad waa dad fajiga yaqaana ama waa dad turufatora loola jeeday unba state la raaciyey meel ay uga tashteen ama ku samaysteen ama waana guddoomiye baarlamaanka. Nin kale waa nin Warsageliya. Waa realityga, factiga moogta. Maahan anu inaan sadana diidanahay. Yes, inay wax yeeshaan xaq bay u leeyihiin, inay ayooda ka tashaan xaq bay u leeyihiin, inay maamul helaan xaq bay u leeyihiin, laakiin maysa dhicinin. Siyaasiyiin caraysan dhammaanna Puntland xildhibaana looga diiday ayaa raba hub ay ku dagaalamaan 2016-ka doorashada soo socota. Siyaasaddana fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka shaqaynaya. Maxaa la doonayaa? Puntland iyo Jubbaland oo mataano siyaasadda ku ahaa baa saami qaybsi lagu kala furay oo Puntland, Jubbaland gaar xagga loogu shukaamiyey awooddii Puntland. Marka ayuu waxay aaminsan yahay waa siyaasad xataa aan dhaho, haddaan dhaho Xasan Maxamed laga waa siyaasad Hawiye baan dhaho, waa divide and rule baa la dhahaa, in xildhibaanada Warsangelina deegaan Warsangeli ka yimaadaan ee la kala qayqaybiyo, kadibna awooddooda waa saddexdii sac ee la kala dilaya, midba wax u goyn weyso. Waa political way, waana political. Xasan Sheekh Maxamuud uu doonay cimri dheer inuu kursiga ku joogo, uu yidhaha doorasho one man one vote aan qabanayaa, si uu challenge-ga 2016 doorashada uu Deni ku keeni doono oo madaxweynaha Puntland ah uu barashar garayn darana inuu kala qaybiyo awoodda. Oo hawshan hadday sii socoto uu yidhaahdo waxaad kasoo deegaanadiina kasoo samaysta ama Xamarba ku doorta ama halkaa kala jebin ku sameeya, waa political way. Cidda wadana waa siyaasiyiin Xamar joogta oo caraysan way, oo Deni la dagaashan oo mucaarad ah. Maahan ismadii reer Sanaag ma aha, waxgaradkoodi ma aha, aqoonyahankoodi ma aha, gogol iskuma imaan, shirweyne ma qabsanin. Magaca Maaqir dhulkaa weligiisba la oran jiray oo wiilka Muuse Ismaaciil oo Garweyn waxaa la dhahaa Maaqiri baa la dhahaa. Ereyga Maaqirina sidiisuba waa turufatoor af waa afmiishaar buu ka dhigan yahay. War dadkaas waa maaqiriyiin. Sheeka Maaqiri baad ii wadaa baa lagu oranayaa. Waxaad wadda waa sheeka Maaqiri. Marka xaqiiqada waa inaynu isla fahnaa. Factiga markaynu ka hadlayno, siyaasad ka hadlayno, waa inaan realityga abaarnaa oo xaqiiqada aan abaarnaa, runta wajahnaa, ilma adeeraya. Topiga miiska saarana inaan dhameeyo.
Horta ereyga Ereyga Maakhir waa duufaan, waa duufaan badda ka soo kacda. Ma aha.
Laakiin dadka marka loo isticmaalaya ka hadlaya qofkaas waa maaqiri, waxaa loola jeedaa macnaha waa qof maaqiri, waa qof khiyaano badan, afmiishaar ama turufatoor. Macnaha waa shaka maaqiri baad ii keenta baa lagu oranaya.
Waayahay, Barono, hadalka soo dhig. Marka waan ku fahnay dooda inaad saacadda dooda lama saarnaadee. 5:30 daqiiqa ugu dambeysay hadal aan hadlo. Iminkana waa 6:57 daqiiqo, 2 saac bay naga maqan yahay hadalku. Nin walba hadalka waxaa fiican inuu qodobo ka dhigto soona kookoobo.
Ku darso intaadan qaadan su-aasha ku darso, maadaama ninkaasi Maakhir uu yidhi dad baa la odhan jiray afmeeshaara, nidaam noocaasa loo dhigi jiray.
Deegaanka o dhan baa la dhahaa, taa wuu yaqaanaa.
Su-aasha One second, one second, one second.
Waxa u socdaa.
Idinku reer Maakhir ahaan, su-aasheedu wasaan, idinku reer Maakhir ahaan deegaanada aad u taqaanaan Maakhir State ama Maakhir State, yacni deegaan ahaan xuduudaheega, arrimahaas bal si guud noogu qeex arrimaha xuduudaha iyo deegaankeeda.
Inaad idinka Nimcan ii anaa dul istaagaya. Horta dadka qaar baa nin horta dhibaata jirta meesha sida loo kala afmishaarsan yahay. Haddii loo hadlo dadka maxasta ah sax iyo waxaasay kusoo qorayaan. Waxaa la yidhi wax aan jirin baa run laga dhigaya. Iminka baran wuxuu soo istaagay maakhiriin waxaa laa dadka afmiishaarada ama turfatooraha ah oo ereygii maakhir buu micnaynayaa. Ereyga khaatimo ma micnayn kartaa? Ilaahu khaatimada khayr noogu bedel baa la dhahaa. Khaatimada marka ma waxaynu idhahnaa qof walbaa iskale, xitaa nin walba islaam ah khaatimada khayr noogu bedel ku ducaysta. Bal ereyga khaatimana noo micnee. Bal adduunka yani waxyaabaha la falaaqeynaya wax ka daran bal eega. Hadda haddaanu khaatimo falaaqayno, soo la odhan maayo ilaahu khaatimada khayr noogu bedel. Magacii Maakhir buu ray noo micneeyo. Puntland haddii iminka la micneeyo, udug bay noqonaysaa, dhulkii uduga. Yani magac miyaa la falaaqeynaya? Maakhir Coast baa la odhan jiray deegaanka ilaa Berbere weeye. Waa sax, Muuse Ismaaciil reer Maakhiriyiin weeye.
Waxaana Maakhir loo soo gaabay waa xadaaradda Warsangeli laga soo gaadhay. Haddaa maqasho hebel waa Maakhiri, waa qof xadaariya, ma aha turfatore, waa xadaari, waa nin siyaasi bay ka dhigantaa. Marka intaan kaga gudbaya, haddii magacay baronow la fasirayo, inaadaro annaga ku duceysan haddeerna waan leenahay ilaa khaatimada khayr noogu bedel. Waxa weye khaatimada laftigeeduba waxa weeye waa mid ka mid ah diinta islaamka, iimaanka ka mid tahay, waa in khaatimada ilahay khayr kugu bedelo. Waayahay, waxaan usoo noqonayaa arrinkii codkii hadda la daaray. Horta kelmadda la dhaho sidoo kale waxaa loo adeegsadaa hilmaamka marka la joogo naxwaha Soomaaliga. Dadkan macnaha waxaa haystaan ciyaal bay noo haystaan. Iminka hadda tusaalahaan ku dhaho waxaan soo booqanayaa Kismaayo iyo Muqdisho, waxaan ilaaway inaan Hargeysa sheego. Hargeysa waan u socdaa laftigeeda waan ilawaayay. Maxaan kaloo odhanaya? Sidoo kale waxaan u socdaa Hargeysa, waa inaan dib kaga daraa. Tusaale, ninkaasi wuxuu yidhi Boosaaso iyo Qardho iyo Xaafuun ayayna raggani soo booqdeen. Wuu ilaaway. Sidoo kalena Taleex buu yidhi. Muxuu odhan waaya sidoo kale deegaanada Khaatumo? Haddii maanta Burco laga hadlayo, sidoo kale Burco odhan maayo, sidoo kale deegaanada Somaliland buu odhan lahaa. De meesha waxaa la rabaa wax loojiga oo caadiya saxa in laga hadlo. Ninka hadlayana waa nin reer Puntland. Sababto weliba isla raggaa hadda ka yimi, muxuu ahaa, cadaanka ah, deegaano kaloo Soomaaliya ay soo mareen, Booramay soo mareen. Muxuu afkiisa Boorame soo qaban waaye? Waa gelin kartaa hadda bejka Booram uu yaallaa, yarkan Boor reer Boorame. Muxuu oran waaya Booramena waa soo mareen? Hadduu dhul Soomaali isku qaaday, isku qaadi maayo. Waxa uu sheegayaa deegaanka uu isagu wasiirka u yahay, afhayeenka u yahay, uu ku matalo xukuumadda Puntland, waana Taleex. Waxaa soo haray cod hadda in halka degay safiirka la yidhaahdo uu daaray ee uu yidhi isimada. Bal caqliyadda dadka qaar waxaa la yaabaysaa inaadan logic ahayn. Hadda ninkaan anagana si wanaagsan buu hadlay, laakiin ninkii kale yani caqliyadda yani dadka aan la yaabay narrationkan, yani dadka maalayacniga ee doonaya inay wixii doonaan dadka ku sheekay, wuxuu ku leeyahay Khaatimo waxaa matala isimada, Maakhirna waxaa matala ku lahaa gudoomiyaha. Haddii gudoomiyaha Puntland Maakhir matalo, Lugatoor miyaanu Khaatimo matelin? Marka wuxuu ku leeyahay codkii gudoomiyuhu daaray, codku waa sax. Gudoomiyuhu wuxuu yidhi Maakhir wax lama jirto. Hadduu gudoomiyuhu matalo Puntland, dee Lugatoorna Khaatimo matalaa. Lugatoor laftigiisu wuxuu yidhi Khaatimo anay hoos timaadaa maandhowtu ka hadlay. Ninka hadda codka daaraya safiirka wuxuu leeyahay Maakhir Khaatumana Garajaamac Garaad Cali baa xukuma oo aanu kala hadlaynaa masiirkooda, Maakhirna waxaanu kala hadlaynaa gudoomiyaha baarlamaanka. Lugatoor marka wuxuu ka dhigayaa inuu yahay qof dhexdhexaada. Yani waa narration, waxyaaba badan baa la gudbinaya. Garaad Nimca ma uusan noqon halkiisi inta markaan inta tago. Garaad, horta dhulka Maakhir baa weydiisay. Dhulka Maakhir inaad horta waa gobolka Sanaag, qaybo ka mid a gobolka Bari iyo qaybo ka mid a gobolka Sool. Gobolka Sool marka aan leeyahay, degmada Taleex 60% waa deegaan Maakhira. Waxaa hoos taga ilaa 15 tuulo oo ay ka mid tahay Tuur Qaylo, tuulo Dubays, oo ay ka mid tahay waxa weeye Ceel Dhanaan, ay ka mid tahay waxa weeye ilaa dee tuulooyin aan la tirin karin, Gacal Guule. Marka deegaankaasoo dhan ee gobolka Soola ee Taleex ay caasimadda u tahay, ilaa laga soo gaarayo Boosaaso qaybo ka mid a gobolka Bari galbeedkiisa, gobolka Sanaag weeyaan Maakhirtu. Nimanka Puntland marka waanu is haynaa, waana u garaabaya inay dhahaan Maakhir ma jirto, sababtoo ah waa niman aan mar doonin inaan iyaga ka go'no. Nimankaan ka go'ayno, ka baxayno, waa nimanka Puntland. Ninka reer Puntland hadduu dhaho Maakhir ma jirto, doodaasi xaq buu u leeyahay inuu dhaho, sababtoo ah maamul uu isagu leeyahay baan ka baxaya anigu oo aan ka tirsanaa. Marka doodeeda waxaan kusoo koobayaa nimanka hadda gobolka Sool bariga ka degan, gobolka Sool waxa weye hadda dee Puntland, reer Puntland, dastuurkii Puntland 1998-dii la magacaabay ahaa xoreynta gobolka Sool. Deni maanta maalin walba wuxuu dhahaa gobolka Sool baan xoreeyey, isagoo afka Puntland ku hadlaya. Gobol raggii lahaa ee xoreysteen oo xukuumaddii lahaa ee xoreysatay in laga doodo caawa bujubajaba waxaa micno keeni mayso. Gobolka Sool ninkii xoreystay baa ka hadlaya. Deni hadda haddaa gelisooti meesha waxa odhanayaa anaa Puntland xoreeyey, anaa Khaatimo xoreeyey buu oranaya gobolka Sool. Marka gobolka Sool waa Puntland. Hadal badan ahaan ma buuxshan madaxrayaalow. Doodana waxaa wanaagsan in waaqac ka hadlo. Anigu Puntland baan ka go'ayaa. Puntlandna waxay aaminsan tahay Khaatumo wax la laa ma jirto, Maakhir wax la laa ma jirto.
Marka ninka awood badan baa haraya oo ha baxa, bilaa tawfiiq.
War anaa nagasti aan maleelaya, aad baa idiin salaamayaa. Haddana koley haddaan idinku soo dhex dhacay oo aad baa idiin salaamaya. Horta ragga golaha saaran dhammaantiin, kolley waxa laga hadlayaa waa Maakhir weeye. Kolley saan u arko niyow, horta waxa dhibaato ah oo maanta in Khaatumo iyo Maakhir halkaa la isku soo barbar dhigo horta dhibaata noo tahay. Waxaana sababay ciyaalka TikTok jooga. Waxa aan ka digayey shalay ilaa doraad baana meeshaa ka socdaa. Dhulbaantow hoos baa wada fadhidaan, GB baa soo wada qaadateen, halkaasaa wada dhabacatiin. Wixii Maxamuud Saleebaan diiday inay kala gorgortamaan Maakhir ba adiga foostadii la riixayey ee aad leefafka usoo furanayseen, ee aad ka qaylinayseen, ee aad halkaa usoo fadhiisanayseen, aad lahayd Boosaaso dekedaa la qarxinaya ee dekedaa la isku qarxinayaa. Maxamuud maanta isku keen haystaan, idinkaana tihiin, annagaana tihiin. Kubaddii dhexda ku jirtay baanu noqonno. Horta ciyaalka TikTok jooga iyo kuwa isku sheega horta noo sababa iyo madaxweynihii iyo GB dhalay noqday niyow. Caawa waxa farxada oo halkaa qosolka ah in aarka Sanaag uu habi ku yahay inuu sheegto deegaamo uuna weligii arag, Sanaagna uu yidhaahdo anaa wada degan. Ciyaalka TikTok jooga horta ii sababay caawa waxaas, caawa inay Maxamuud Salabaanna ka dhabacdaan oo ay ka aamusaan, ay Maakhir iyo halkaas ay ka aamusaan inay ka hadlaan. Ciyaalka yarare TikTok jooga lagu soo riixay baa horta sabab u ah. Labadiinaba waa laydii talinaya, hooyadiina anaa wasay, labadiinaba waa laydii talinaya. Hadda anaa Dhulbaanta way maqashaan, waa laydii talinaya. Inta la iska kiin horraysiinayo oo aad leeyihiin Maakhir ma jirto oo Maakhir aad ku socotaan, labadiinaba waa laydii talinaya. Maakhir iyo SSC waa loo talinaya. Waraa SSC iska daa, xataa Puntland baana meel lala dhigi karayn, iska daa in Maakhir lala dhigay. Puntlandta aad aragtay ee dhowr iyo soddonkaa sano dhisan baana isku meel maanta istaagi karayn. Laakiin ciyaalka wax magaratada ah ee leefleefka yaqaana ee Maxamuud Salamaan ay iska horraysiinayaan baa sabab u ah fekerkaana. Anigu ragga ka soo horjeedaanahay, saaka iyo shalay oo dhanna ka digay oo lahaa warniya waxaan ma taqaaniina iskaga aamusa. Xasan Sheekh baa hub soo wada Warsangeli haddii loo soo wadana maamul haddaad tihiin way baa la iskaga kii horraysiinayaa ilaa saaka aad Warsangeli meega ugu wadataan iyo Maakhir aad u caayaysaan dadka naclaa hooyadin ku yaale. Miyada idinku maamul ahayn? Waxa la isku haysta soo Maakhir maaha?
Oo adu makhaatimadii baa May u qaadatayba.
Oo dhexda ku jirta. Inaad yaro wiikaadi balle waxa khaldan caawa inaad halkaa kusoo qorataan ciyaalka TikTok jooga idin sababaya. Annaga iyo Maakhir caawa iskaaya barbar dhigtaan oo aad tiraadaan labadoodiba waa Puntland, oo Maxamuud Saleebaan kulambarkow ay ka yihiin. Kuwii iska dhigaya inay Maxamuud Saleebaan u doodayaan oo ay leeyihiin Puntland, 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 Puntland ku hayay, Puntlandta lagu sheegaya waayo.
May dooda u soo noqon marka, dee dood baa meesha ku hayne, adiguna mayg baa iska qaadatay Khaatumo ku socda iyo
Jirow, dhalinyarada TikTok joogta Jirow, dhalinyarada TikTok joogta, aa mid ku dhaho, dhalinyarada TikTok joogta hadday ka hadashay, hadday iska hadlinba, villada wata Lugatoor iyo wasiirka warfaafintay soo qaadanaysaa, iyadaana bahasha Dhulbaantay iyo Warsangeli dhex dhigtay.
Inaadan anigu waxaaba diidanayba horta. Horta inaad idinkaadi aan dhamaysto.
Marka maxaa xala kuwa Dhulbaantay dee aamusaan xataa villada fursada riixayse?
Waxa u soo qaadanayaan oo ay halkaa u keedsanayaan. Horta Lugatoor waa nin maamul ka tirsan, waana shaksi weeye, maamul buu ka tirsan yahay. Puntland maanta deegaamadan ay hadda ay sheeganayso ay kama arrimiso. Maamul SSC la dhahaa jooga. Annagu nimanka Maakhir hadday samaysanayaan maamul iyo haddaysan samaysanayn iyo hadday ay ku biirayaan SSC ama Puntland, war annaga wax noo yaalla maaha. Sida Maxamuud Salmaan ay u soo dhoweeyeen.
Garaad ma Garaad Maakhir iyo SSC, garaad, Maakhir iyo SSC midkee dhul weyn marka deegaan la eego?
Inaad de nin kastoo hartiina waa yaqaanaa, nin kastoo daaroodana waa yaqaanaa. Inaad
May si guud, may de si guud. Hadda maanta dad badan dee doodo badan bay dad badan aaminsan yihiin. Fiiri marka one second, one second.
Yaa ka cararaysayba hadda adiga ka hordhigaya iska
Bruno Bruno de one second. Niyo horta Bruno maxaa kugu dhacay? Ma hordhigaya niyo Bruno horta dee waa maxay?
Inaad aan horta aan dhamaysto, Nimcaano, inaad waxa waa kaaga jawaabaya.
Maya. Garaad Garaad may garaad Su'aal caadiya, garaad, su'aal caadiya anigu ku weydiinayaa, adaan jawaabta iskale.
Waxaasoo dhan waa soo laabanaya.
Dani horta maxaa kaa qaldan, Bruno? Dee abti, dee caadi iska dhig, waana su'aal caadiya, adaana choice iskale, saa jeceshaad uga hadli kartaa, normal way. SSC marka laga hadlayo iyo Maakhir marka laga hadlayo, deegaan ahaan marka la deegaanka yaa dhul weyn? Ilaa labada dhulba waa adaa iskale, waa harti labada dhulbe. Si guude yaa deegaanku suu kala weyn yahay? Labada dhinac.
Inaad waa kaaga jawaabaya, hadalkayga ma ku socdaa, Nimcaano?
Sii daa. Ha ha ha, garaad, sii daa.
Ah, okay, waaya niyo. Markaa niyo ilma reyaal, kolley Khaatumo iyo maanta SCC in maanta iyo Maakhir in horta la isbarbar dhigo horta ayaan darro weyn bay noo tahay annaga. Weliba ciyaalka waxaan anigu aan la hadlayaa oo aan ku dheganahay oo aan weliba 100 jeer aan u sheego oo kala hadlay, war dhalinyarta halkaa soo gashaa maanta wixii la garaangarinayay oo la riixayay oo la tuurayay ee laga horkeenayay Maakhir oo lalahaa war Dhulbaato la hadla Puntland baa tiine. War annaga Puntland waxba iskuma kaayi jiraan, niman tola halkaasay joogaan, maamul bay yihiin, annaguna maamul baa nahay. Madaxweynaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeen baan leeyahay, golaan leeyahay. Deegaankayga maanta anaa ka taliya, anaa ka arrimiya. Meesha ay Puntland ka taagan tahay Maakhir baa aan aniga oo SSC aan ka taaganahay, haddii ay maamul samaysanayaan weeye. Laakiin ku khasbi maayo, dhihina maayo Maakhir ma jirto iyo way jirtaa, midna ma dhahayo. Maakhir waa nimankaa Warsangeli, waa niman tola. Haddii ay ayagu ay leeyihiin waxnu ka xoroobanaa ama ka go'anaa Warsangeli ama waxnu ka go'anaa Puntland ama Maxamuud Salebaan, horta say uga go'i lahaayeen ayagaa yaqaanaa. Laakiin annaga in annaga oo maamula in la yidhaahdo Puntland u dooda, horta annaga ceeb bay nagu taha. Waana waxyaabihii Maxamuud Salebaan, qof Maxamuud Salebaana Warsangeli intuu qaylinayo umuu jawaabin alahayn gala dagaalka oo iska celiya Puntland, iska saara, ha iska xoreeya Puntland. Hal qof oo Maxamuud Saleebaan intuu meel soo fadhiista kama hadlin.
Maamul ka hadal dee, qabiil lagama hadlayna. Maxamuud Salemaanku muxuu ahaa annaga?
Su-aalaha ma xagga siyaasadda ee maamulka kusoo laabo.
Maxamuud Salebaan Puntland weeye in adeere.
Garaad.
Dadkoo dhan Maxamuud Saleebaan ma ahane.
Garaad, waxaa isbarbar dhigtaa Puntland.
Puntland ka hadal, Puntland.
Puntland.
Ma garaad garaad Garaad, horta intaan Garaad waxaan falanqeynayna arrimo, fiiri, arrimo
macal Puntland. macal Puntland kusoo dar. Macal Puntland kusoo dar.
Adiga meeshaad igu waday
waxay ii kaadi, jiirow, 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 fiiri, jiirow, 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 intaan ku fiiri, waxaan falanqeynaynay system iyo nidaam.
Maya, macal Puntland kusoo dar, macal Puntland kusoo dar, caadi weeye.
Inaad aan dhamaysto inaad waxa falaqeynaysaa waa wax halka idinku qoran
Horta intaan ku daro, fiiri, meeshaan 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 waxaa kusoo dartay in qabiil la falanqeeyo. Marka hadda waxaad jidaynaysaa in Dhulbahantaha qabiiliyan loo falanqeeyo, adaana waddadaa furay.
Sacuudi, hal hal kelmad ii dhib.
Marka insha Allah tacaala geemka soo
Maya, laba kelmad baan saxaya.
Warniyo waaba u falaqaynaysaanbe inaad fiiri Siciid,
gebagabe.
Maya, jiirow,
waaba u falaqaynaysaanba dee.
Maya jirow, naarow, laba kelmad baan odhanaya, qaata falanqa labaad. Horta nin hadalladiina waa dhegaysanaya dee. Falanqada cabaar markaad sugtid, qof walba iska hadlo, khiyaali looma baahno. We don't need khiyaali. Oo laba qodob baad ka doodeen. Qodobka codka ah oo Taleex, taas inaad YouTube bay dhex taalla, meel walbay taallaa. We don't need dood, taas kama taallo. Taleex waa deegaan ka tirsan Puntland. Dadkii ahaa touristiga ahaa, dadka touristigana way caddeeyeen deegaanka ay tageen. Wasiirka ina Caydiid buna ninkii soo dhoweeyey, warqadda shaabadda lagu dhufta halkaa iska dhig. Tan federaalku lagu soo celcelinayo, naano Dhulbaanto been baa loo sheegay, runta la sheegayaa. SSC Khaatumo been baa loo sheegay. Haddii ay dowladda federaalka run ka sheegtay deegaankaas, fiir, waxaan rabnaa reality. Haddii deegaanka
Marka jiir waa reer Taleexa, muxuu noo xijinayaa markaa?
Inaan ruud geli maya, Taleexda maya, fiiri, waxaan rabnaa fiiri.
Deme Nimca wuxuu rabo fiiri, Nimca wuxuu rabo ninka la yidhaahdo Muxsin wuxuu rabo wuu sheegi karayaa dee.
Inaan dhameeyo aqaalo garaad. Kelmadda garaad, kelmadda aan dhaho, anu qabiil uma socdee. Fiir, waxaa la rabaa wax khiyaali iyo beena iyo okay, cabsi cabsi looma baahna. Haddii Sooma federaalku uu ka run sheegay deegaankan, uu yidhi basiirkooda u madax bannaan yihiin, waay mashruucyadooda ilaa hadda u marayaan Somaliland? Waay yaa sheegay arrintaas? Lugatoor yuu yahay nin Dhulbaantaa, madaxweyne ku-xigeenka Great of Puntland wey. Dhegeyso.
Marnaba federaalku kama run sheegin deegaankaas. Hadda intii dagaalku dhammaadayna waxaa ugu horeeya mucaawino aid waxa ay lahayn Hargeysay mariyeen. Hadda sanadkan wax allaale wixii mashaariicii soo deegaankaasi lahaa Hargeysa yaaleen oo la geeye. Way warqad ay qoraan oo yidhahdaan aidkooda iyo developmentkooda toosa loogu geeyey keliya bay ku filay.
Haye, haddii federaalku run deegaanka ka sheegayo, waay aidkooda ilaa hadda Somaliland u tegayaa? Okay, Puntland hadday deegaankan cadow ku tahay, waa ilaa hadda import iyo export uga soo degaya dekadooda? Way canshuurta uga bixinayaan ilaa hadda? Xitaa free baa wax loogu soo dejiyaa, percentage ba laga reebaa. Deegaankan la sheegayana ciidanka jooga ciidan Dhulbaanta maana, waa hila Harti. Dhulbaanta bas maaha, Soomaaliya o dhan baa joogta, Faqishini baa jooga, Harti oo dhan baa joogta. Marka deegaanka runha laga sheego, inaad yar wax la qariyo beena iyo TikTok lagu dhisa maahan. Runtaa laga hadlo, qodobadana hala abaaro. Waay mashruucyadii deegaankan uu iska lahaa waa ilaa hadda Somaliland u taala?
Iga bax, iga hogaamiye, iga bax, iga bax, iga bax. Anaa raba inaan anaa raba inaan Waa
Muhiimadda hadalka la rabaa inaad qof walba soo dhawo garaad.
Bal ii kaadi bal inaad intaa unbaa ka hadlayaa, waa kaga baxayaa ninka hadalku iga soo dhex gala be.
mahadsantahay, waa mahadsantahay. Inaad tiri intaad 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 tiri Intaad tiri waa tirite, intaad tiri waa tidhiye. Okaada, anaa wax dhahaya meeshana. War horta niyow, waxyaalo badan hala kala saaro. Qadiyadda Khaatumo iyo Maakhir laba meelood bay kala taagan yihiin. Puntland na meel gooniyay taagantaa. Waxa weeyaan aasaaskan Khaatumo oo dhowaan soo biiray.
Oo dadka aayahooda ay ka tashteen, Puntland garab weyn bay ka qaadatay. Anugu ma garanayo dadkan hadda meesha saaran oo Puntland dhaqaya oo Puntland isku xoqaya oo Puntland wax ka sheegaya. Puntland walaa Khaatumo walaa Maakhir intaba abaal bay ku leedahay. Saacadda hadda aanu joogno, masiiriga iyo aayaha dalka iyo aayaha gobollada markii Sool iyo Sanaag iyo dhammaan inta Harti tagtaba waxaa ka mas-uula waa Puntland. Waxa weeyaan waxyaalo badan baa dadka iskaga kala daadsan. Qadiyadda Khaatumana gaadsan inay ka hadasha maanta waaba adduun kale oo meel kale u socda. Anugu waaba taan fahmi lahayo. Waa nakii oo TikTok joogno oo nool oo soconno oo hadli karno, aabbayaasha iyo adeeryaday ku dhinteen, inuu annakii maanta noo turjumo oo saanay Khaatuma tahay iyo saanay u socotaa iyo saan lagama wadin iyo waxaasoo dhan uun meesha keenaba qalad weeyaan. Tan labaad oo kale waxaa soo hartay gobollada aad leedihiin dad caddaana tegey oo Taleex ku jirta iyo meelo kale. War waxaasoo dhan bajetka ku baxaya iyo ciidanka tegaya Puntland baa ka mas-uula. Ciidankan haddeer jooga Sool iyo Sanaag iyo agagaarkeeda iyo kuwa xoreeyana, dadka lacagta ka bixinayo, lacagta la daba joogo, hubka la daba joogo oo meel kasta garab ku siinayana waa ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland. Marka annaka Puntland meel aan uga baxno iyo meel aan ka aadno baaban jirinba, ilaa intaan anu cagahayaga ku istaagano oo heerkaan rabnay iyo nidaamkaan rabnay uu suurtagal.
Adigu ayaa tahay, adigu ayaa tahay, adigu ayaa tahay.
War iska daaniyo meesha iska fadhiniyo laangaab baad tahay niyo, adoon reer matali karin baad adoo dad matali karin baad rabtaa inaad isku soo xoqdida.
Ninka waa nin Dhulbahantaaniyo maxaa ku dhacay? Yaa tahay, maxay tahay?
Marka niyo masiirka Khaatumo inta cagaheeda isku taagaso, process baa u socda, nidaam baa u socda. Puntlandna meel lagaga tegi kara haddeer iyadoo processkaasi socdo.
Ciwaanka Ciwaankan Nimcaan oo matalo guleed baa laga leeyahay ciwaankan. Userkan.
War iska fadhin, magaadsan baa dadka tahay niyo.
Anagu lahjadaaba kuma hadalaba, lahjada lahjada Oroma bay tahay.
Ninka waa la yaqaan, dhulbaanta wey, ninka waa la yaqaan.
Macnaha waa dhulbaato TikTok lagu dhex
Waa UK
Ninka hadalkiisa ha loo daayo.
sameeyey miyaa marka
Wow, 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 ninka hadalkiisa ha loo daayo, aragtiisu leeyahay.
Waa la yaqaan
Jiro muudgal adiguna ninkaas waa nin Dhulbaantaa.
Waa ninkan ninkan dhulbaanta
De asagoo afka ku hadlayo reera ka hadlay moogta, reeraha ka hadlin dhawaaya ile lama yaqaano moogta. Dhulbaata afka ku hadlay, afka qofka reeraha ku hadlaya qof aan la aqoonin.
Lama yaqaan. Wani annagu aqoon gaadsan uguma baahna.
Taas waa runta.
Tan Maakhir baan usoo laabanaya. Wani Maakhir hadday baxaso iyo hadday joogaysaba, dadkeeda iyo aayaheeda ayadaa danta ugu jirta ee meeshay aadayso. Hadday Puntland ay rabtay inay Maakhir ka tagtana, dee kolley nidaam iyo qorshay uga tegaysaa ee iska tegi mayso. Dadka deegaanada deganna markay dowlad ka tegayaan ama dad wax iskugu jiraan markay ka tegayaanna, wax ayaga marka hore iskugu jiray bay khilaafaad dhex yimaada ama u cuntami waaye dadka kaga tagaan. Maakhirna inay la gorgortanto Puntland oo mudaharaad qaado oo dagaalanto, dee wax ka maqnaa bay kusoo ceshanaysaa mooyaane, Maakhir maanta meelay kaga tashatay inay baxaso oo odayaasheeda iyo samadeedu kaga tashteen ma jiro. Khaatuma laakiin inay dagaalantay oo Somaliland la dagaalantay oo iska xoraysay wax badan oo wax badan u suurtagaleen, shaki kuma jiro. Laakiin annaga gaadsan noo hadli maysa, dee wax kaleba iska daaya. Puntlandna waa hooyada Soomaaliya, iska daa Puntland.
Qabiilka maagin. Garaad, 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 horta fiiri garaad, mid horta mid garaad iska sax.
Annago TikTok joognaanu diidnay inaanu
Maya. Maya, maya, garaad, garaad, mid fahan. Haddaad fiiri baroon, haddaad qabiilkiisa caydo, wuxuu ku qasbanaanayaa inuu qabaa'ilka Dhulbahanta caayo ku qasbanaanayaa. Haddaad dir caydo, one second.
Inaadeer ma loo Inaadeer ma loo Inaadeer ma loo caayayo Dhulbaantana loo caayo maya qofkanina ma ahane.
Maya, one second. Maya. Maya, horta one second. Maya, one second, one second.
Qaatuma looga hadli maaye, Qaatuma annagaa ka hadlayna, asagana wax ka weydiin mayne.
Baron, baron, one second. Maya, baron, waan saxay Baron, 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 daabtaana la hadlay ninka u kaadide, waan saxay naabtide, maxaa ku dhacay?
Inaadeer naga wad Maya, haddee ha oranin.
Soo saxay, maxaa ku dhacay dee?
Burburoon wuxuu uga hadlayaa baalka, sababtoo lamama garanaya see Dhulbaanta loogala hadlaa.
Maya. Maya, ujeedada, maya de ujeedada pointiga qabiilka ayaa saa u yaala. Marka garaad, waxay samaysaa markaa ka hadlayso waxba qabiil kaloo daarood ha caayin iyo qabiil kaloo Soomaalida.
Wiilka Cali Geri oo reer Ismaaciil miyaa? Liverpool ninka waa la yaqaan. War garaad, soo dhow. Wiilka Cali Geri oo reer Ismaaciil.
Muxsin iyo Nimcaan baa yaqaanay, hore inoo wadiya.
Waa naqanaa garaadka, nin Cali Geri weeye.
Maanta oo dhan baa yaqaana wallahi.
Ma ninkaan wuxuu la aaminsan yahay waa Puntlander, great Puntland, great state of Puntland, adkaatay.
Khaatumo iyo wuxuu aaminsan yahay iyo Maakhir iyo Puntland ba intaba inuu leeyahay aaminsan yahay.
Maya fikirkiisa ha dhiibta garaadku nasabeediisa iyo wixiisa.
All of them.
Waa nin Cali Geri oo reer Ismaaciile, waa nin la yaqaano wey garaadku ye. Ku soco garaad qodobadaada adigu bointiga.
Inaad artaan ka hadlaya waxay tahay waxyaalaha dadka iskugu jiray, waxaan iskugu jirin. Anigu dhulbahantinimadeedii qofka anigu aan ahay TikTok ka shaacin maayo, kana sheegan maayo, iskagana soo bandhigi maayo. Anugu qofkaan ahay anaa isu ah, ciddaan ahayna anaa aaminsan. Laakiin Puntland wax qabadkeeda iyo waxa iyadu gashay, waxay maanta gobollada jooga tahay, dadka deegaanka iyo dadka meesha jooga unba ogaan karaa. Nafar yaroo TikTok yimid oo filagan intuu soo fulay ku nafisaya kama turjumi karo qadiyadda Khaatumo iyo qadiyadda Puntland iyo mid Maakhir doonaysa. Laakiin waxaad ka hadlaysaan waa falanqayn. Marka wax la falanqaynayana dadka deegaanka iskale oo dhiigooda iyo dhecaankooda ku quban karo unbaa ka hadli kara. Laakiin qabiil kale oo gebigiisuba aan yacni shaacsanayn oo la garanaynin inuu annakii nagu matalo TikTok oo nooga hadla qadiyadeydii masiirigeygii, dee kuma dhegaysan kara annagu TikTok. Inta anugu sheegaya waa intaa. Qodobkaa la isla fahmo keliya.
Ma waa mahadsantaha. Okay, horaa u soconnaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta arrinkan waad aragtaan howlihii labadii maamul. Horta anu labada maamulba waa salaamaya, waan soo dhaweynaya maamulka Khaatumo iyo maamulka Maakhir. Insha Allahu tacaala jiiro afka furtayna waa arkayay dhallinyaraa meeshaan intaad meelaha wareegeyseen Khaatumo in laga adeegtay sign up uu bixiyey oo already laga adeegtay. Dee baashaan siyaasad bay u baahan tahay. Ha, siyaasad bay u baahan tahay.
Odayga jiraa waa qayliyey.
Ha.
Inaan kuwii qaylinaya baa ka jawaabaya, waxa waa ku raaxaysanaya, si fiican baa idin dhegeysanaya weliba labadaba loo taliyo.
Odayga garaad Ha marka Marka maamulka Khaatumo waxay u baahan tahay siyaasiyiin si nidaamka Khaatumo si siyaasiya in social media looga difaaco in
Saciidow.
Anigu su'aal baan qabaa caadiya Su'aal caadiyan qabaa, Saciidow.
waxqabadkeeda la keeno. Waana maamul wuxuu Waa la dhaliili karaa siyaasadeeda.
Su'aal caadiyan qabaa. Labada maamul Labadan maamul ee Maakhir, labadan maamul marka la Maakhir tusaale ka soo qaad dhulka horta dee si guud ee weli lama kala bixin horta ma odhan karno oo lama kala bixin, dadka iyo dalkaba waxbaa isugu jira.
Ha.
Laakiin asa deegaan ahaan marka la dhahda baaxadda totally dhul kale waan baxaynaa oo Puntland waan ka madax banaanaynaynaa, waa meeqa degmo all of them markaa la isku wada daro? Sool, Sanaag, all of them.
Ma marka Ethiopia lagu daro mise marka bilaa Ethiopia xuduudda?
Ma labada gobol.
Maya, bilaa xuduudda.
No, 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 maya, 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 maya.
Ma Soomaaliya Fiiri, Soomaaliya laga hadlaya inta Soomaaliya fiiri markii gobolka
Marka shan gobol shan gobol ha shan gobol iyo bar bay ahayd soo maaha? Shan gobol iyo degmay ahayd soo maaha?
ma gobolka gobolka Sool
Shanta gobol iyo
Maya, in la cabiro weeye.
ma inta anaa kaaga jawaabay Fiiri gobolka Sool gobolka Sool iikaadi, gobolka Sool laba jeer waxaa ka weyn gobolka Sanaag.
In la cabiro weeye.
Horta haddaa ogtihiin gobolka Sanaag waa gobolka saddexaad ee gobolladii Soomaaliya laisku oran jiray ugu weynaa. Bari baa lambar 1 ahaa, Gadaa lambar 2 ahayd, Sanaag baa lambar 3. Dhul ahaan hadday noqoto dee gobolka Sanaag wax yar buu bari ka yaryahay, wax aan aad u badnayn buu bari ka yaryahay. Kaas asaga laftigiisaaba laba gobol noqon kara, ma garat? Marka horta tan deegaanka hadday noqoto deegaan wax badanna hadday noqoto Khaatumo iyo Maakhir yaa dhul weyn? Dhul weynaan ahaan dee Maakhir baa dhul weyn, waa xaqiiq weeyaan, waxaan anigu iska samaynana maaha. Hadday noqoto natural resource, yaa natural resource badan? Dee Maakhir baa natural resource badan.
Maakhir waa Switzerlandta Soomaaliya soo moogid.
Bad bay leedahay. Ha Dekeday leedahay, dahab bay leedahay, buuray leedahay, beeray leedahay. Marka labada maamul keebaa u dhow inuu maamul noqdo si sharciyan adduunka caalamiyan? Ilaa waxaa la fiirinayaa maamulku wax soo saar ma leeyahay, ma isku filan yahay.
Meeqa degmo labada gobol waa meeqa degmay kala yihiin labada gobol?
Ya.
Pointigayga waa halkaas. Pointigayga waxa weeye labada gobol marka la isku daro all of them waa meeqa degmo?
Degmooyinka Hartiga oo dowladda Soomaaliya waa toddoba gebigooda miday degan yihiin.
Horta Soomaaliya oo dhan baa taa way caddahay hadday maamul iyo istaraatiiji noqoto iyo iyo deked ma iyo deked hadday noqoto import
Laakiin dee deegaamo badan baa lagu daray dee.
Marka Soomaaliya la eego waa meeqa degmo? Su-aasheedu fiirisaan u dhacaysaa.
100% Sanaag baa khayraad badan hadday noqoto
Gobolka Maya.
Dhul ahaanna weyn.
inaad maamul Dhul ahaan weyn.
Waa meeqa degmo? Sharaxaad aan u baahanahay waxay tahay su-aasha.
Marka marka Maakhir baa u qalanta in maamul laga dhigo haddii maamul ay noqoto.
Inaad waa shan fiiri Sanaag waa shan
Maya, mid baa mid baa
Reer reer Sool Maakhir ha raaceen.
saddex iyo
Ma maqlaysaa Muxsin iyo ninka la yiraahdo Saciid? Mid baan ka qaldan.
Dhammaanteenba Dhammaanteenba ilaa Puntland Maakhir bay wada noqonana insha Allah.
Maya, ii kaadi.
Maakhir baa qaadan.
Jiro, ii kaadi, mid baa jirtay.
Jiro waa dheeriga madaxweynuhu.
Waa ku raaxaysanaya waxa wallahi, waxa waa ku raaxaysanaya wallahi.
Hal mir ii kaadiya bal ilmaada reyaal. Horta ilmaada reyaalow, dee inaad hor ordaanna waa laga fiican yahay oo hadda idinka laftigiina qalad baa sameynaysaan. Maakhir Sanaa keliya maaha. Maakhir galbeedka gobolka Bari baa ku jira oo ma hadda majiyahan meesha dhan ee la isku haystay Puntland iyo Maakhir ay isku dilayaan oo aanay ka samir karin Puntland waa majiyahan, waa Boosaaso korkeeda weeyaan, ma garatay? Ma ahan dee meel kale.
Sanaag baan falanqeynay, deegaanka iyo maamulkaaga maana falanqeynayni xuduudda.
Ha, ama Maakhir baad ka hadlaysaan dee yaa dhul
Maya, labada gobol, labada gobol
Labada gobol
Laba gobol baan falanqeynayna Sanaag.
Maya, yaa dhul weyn
Maya, gobolada steedka kama Buuhoodaba lagama hadlin.
Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag.
Maya, maya, horta fahma Sanaago.
Labada gobol baynu ka hadlaynaa.
Ma maamulka xuduudiisa Sool iyo Sanaag weeye.
Inaad tamba Buuhoodle lagama hadlaynin, Caynaba cayn lagama hadlaynin.
Weliba siyaadaa iisii hadhay buu kuleeyahay.
Maya, wuxuu mooday aarka Sanaag in imise Maaqir tahay iyo imise SSC tahay. Tamba cayn lagama hadlayn.
Sorry, soo fahmay.
Ah, laba gobol baa horta labada gobol marka horta laba horta labada gobol marka laga hadlayo degmooyin ahaan way degmooyin leegyihiin, waa min afar degmo.
Kheyraadka iyo baaxadda Sanaag baan ka hadlaysaa.
Arka Sanaaga waxaan arkayay shan degmo tirsanaya dowladda dhexe. Arka Sanaaga shan degmo tirsanaya dowladda dhexe marka laga hadlayo, degmo intii la raray degmo kale lagu bedelay oo duruuf jirta markaa loo bedelay. Laasqori baa degmonimada laga qaaday. Marka degmada la siinayo bahashi waa lagu kala bedelay iyadoo sunaami ka dhacay, duufaana ka dhaceen, dabayle ku rogmeen, waa lasoo helayaa, way caddahay, waa la yaqaanaa. Isla ayada inaad labadii noo xisaabsato waxba kama jiraa. Inaad Laasqori dee degmo ma firi degmo intii dabaylii baarka soo galeen.
Ma Laasqoray?
Ha, waa la yaqaanaa taariikhda degmada laga wareejiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, waqtiga degmadnimada laga Dawaaka.
Baron, Baron, waxaa dulis Baron, labada gobol isdul istaag.
Qofka markii la hadlayo maxaa u qaylisaan?
Adiguna general sug adeer.
Dadka waxaa raabanaysaa dad caadi ka hadal dadka
Maya, Gadaal uga hadal, gadaal uga hadal.
Yaa la yaqaana.
War Baron, adiguna sii daayo.
Dhibaatada maxay tahay?
Labada gobol sii, labada gobolba sharax, sii daa, waa caadiye, dhib ma lahane, sii daa.
Hayniyo dhib baan arka markaan hadlayo dadku inay qayliyaan way qasban yihiin. Anu maanta dhan dadka waan dhegaystaa. Maxay tahay dhibaatadan marka jirta? Qofku mu iga daba tago, ha la iga daba tago, amba dadku ka daba imaanaya leene.
Maystiri abti, buuq buuq saraataa tahay maystiri adigu.
No, ma ahan. Maya, inaad dhibaatada jirtaa waxay tahay dadka waxay rabaa inay isku nooc wada sheekeeyaan, moogta aragtida ka duwan. Marka waxaa la rabaa in wixii la aqbalo. Fiiri, waxaan isku dhigmayn la iskuma dhigo. Dhaqaale marka laga hadlayo maanta ba isku dhaqaalo maaha. $100 oo shilin Soomaaliya kama soo xaroodo Sanaag. $100 oo shilin kama soo xaroodo Sanaag. Soolna waa deked qalalan wey. Ilaa koonfurta Soomaaliya gawaagaadiid baa saa isku dabamaraya. Waa deked qalalan wey, waa baalkii oo kale, waa mooyaal oo kale wey, waa dekadaha qalalan magaalooyinka ah bay ka mid tahay. Sanaagna $100 kama soo xaroodo today, mase $100 ka soo xaroonin. Tanna waa aragtay istaraatiijiga haysatay, gaadiidka kala gudbaya iyo dhaqaalaha ka dhex baxaya. Waa deked qalalan wey. Now maanta ba isku qiimo ahayn be. Macnaha buurtaasaa cagaaran iyo biyaha badda cusbada. Biyaha badda cusbada yaa soo cabeeya? Biyo bad cusbaabaa ku taalla, buuro cagaaran baa ku yaala. Laakiin buuro cagaaran ma cagaarka ma ari bay noqonayaan? Dadku ma dogay cunayaan? Ma biyaha baddaad soo cabaysaa? Halkan deked qallalan baa taalla. Degmooyin marka laga hadla marka waa min afar degmo. Degmo ahaan marka laga hadlo, Sawlna waa afar degmo, Sanaagna waa afar degmo. Waa markaa realityga dowladda dhexe ee Soomaaliya ka hadlayna mogta. Waa la gogol garayn karaa, waa la soo qaban karaa taariikhdii degmada Laas Qoray ee degmanimadu ka wareegtay markii Dhahar degmanimada qaadatay. Waxoo dhan halkaasa miiska lasoo saari karaa. Waa fact waay, maaha qof jeclaysi iyo qof nabcaysi ma ah. Waa wax qoran oo la yaqaano rulisa. Yaa ka doodaya? Hadda hala gogol garay, halkaa la soo saaro. Degmooyin Somalilandna kama hadlayno, degmooyin Puntlandna kama hadlayno. Dhahar waa Hayland markii Puntland la joogo, laakiin realityga saxda markaynu ka hadlayno afar degmo iyo afar degmo wey. Waayo labada gobol hadda now today ma isku dhaqaalaa? Kastamayadeeda maxaa yaalla? Maxaa ka soo xarooda gobolka Sanaag? Ilahee
Kee dhaqaalo badan Kee dhaqaalo badan?
Ma noo kala sheeg si aan u fahanno. Dad badan baan aqoone. Dad badan baan aqoon, noo kala sheeg.
Inaadeer waaba dekad qallalanba tan aad arkayso ee aad leedahay Sool waaba dekad qallalan waaye. Gawaarida isaga kala gooshiisa xamuulka ee raran, ganacsiga dhex maraya, ee kastamyada yaalla. Fiiri dhankan iyo Buuhoodle haddaan aado, dhankan iyo Boocame haddaan aado, dhankan Laascaana inta ka soo gelaysa, dhankan Etoobiya uga bahalkeysan, dhankaas Somaliland xagga ka bahalkeysan, inta dhex mara isku bahalkiiba maaha.
Hadda Sool ku taala Ma TikTok baa laga sameeyey, Bronow magaceed?
Waa dekad. May deega maamul ahaan baan uga hadlaya, maamul markii laakiin Sool laga hadlaya laakiin Ya.
Maakhir baa TikTok laga sameeyey ma.
Waxaa jirtaa kantaroolka jirtaa.
Inaadeer marka Sanaag iyo Sool isku ika ma ahan.
Kantaroolka
Wal istaraatiijiya ku taallaa, marin khataray ku taallaa, marinkaa ay ku taallo meesha hadda aad aragtay laamigaa dheer maraya wey. Tanoo 12 sana laami loo 13 sana laami loo samaynayaa. Sanaag laamimo ma dhex marinba, 13 sana laami loo raadinayaa, wax martana male. Kastamna hadda ciidamada jooga halkaas iska joogaan, Puntland bay mushaar ka qaataan, canshuur kama soo xarato. Dhaqaale hadda Puntland maxay ku kabtaa gobolka? Hadda maxaa laga faa'iidayaa Sanaag? Puntland maxaa ka soo gala? Waxba kama soo galaan. Niman baa jooga, guryahooday joogaan weliba niman. Sababta ma garanaysaa? Firi, markii maamulka Somaliland uu joogay Sool, sababta loo keenayay ciidamo Somaliland dara u imaanayeen, markii ay Puntland haysatana ciidamo Puntland loo keenayay deegaanada Warsangelina, Somalilandna ciidan ma geyso oo Isaaqa oo Somaliland darina ma geysato, Puntlandna ciidan ma geysato. Sababta ma taqaanaa? Wax dhaqaalaha male. Waxaa askari ka noqon kara nin xaaskiisa iyo caruurtiisa cunada la cuna. Macnaha nin Warsangeliya oo gurigiisii Dhahar Baran jooga oo xaaskiisii carruurtiisa cunno la cunaya unbaa meeshiisa mushaar lagu siin karaa, askari baa taa la odhan karaa. Laakiin askari deegaan kale laga keenay ma anfacayso, sababtaa deegaan kale marka laga keenay askarigu il dhaqaale meeshii ma taal, dhaqaale ma soo xaranayo. Orod $70 oo baalka iyo mushaara ku qaado deegaan kale macquulgal ma ah. Laakiin ninka Warsangeliga Dhaharna wuu joogi karaa, Barana wuu joogi karaa, deegaanadiisi Hadaftimana wuu joogi karaa, xaaskiisa iyo carruurtiisa isagoo la jooga baa ilaah maa $50 mushaara loogu diro, waa enough waay. Laakiin halkan waad arkaysaa dowlad walba oo maamul walba oo ka jiray kastama iyo intaasoo kun oo ciidanaa joogtay. Hadda Somalilandta la saaray ciidamada ugu badan ee Somaliland waxay joogeen Sool bay joogeen. Ila dhaqaalee leedahay, kastamyaa yaalla, gawaari iyo xamuul baa kala gooshaya, waa marin deked qallalan ah oo saa gawaarida isku daba jirto. Maxaa laga faa'iidayaa marka hadda halkan?
Isku dhaqaalana maaha. Fiir, haddaad ka hadlaysaan.
Wareedha Baroro, waxaa noo sheegtaa laba resource dabiici ah oo gobolka soo leeyahay aan Sanaag lahayn noo sheeg. Ila waxa baabuur baa martaan oo ka sheekayn mayne, wax resource dabiici ah
Inaadeer, anaa kuu sheegaya, dekada Boosaaso waxay ku dhisan tahay gawaarida candamiilayaasha.
Hal meeloo milxoo kalaa ma noo sheegi kartaa deegaankaas oo khayraad leh?
Iikaadi Dekada inaad iikaadi, dekada Boosaaso waxay ku dhisan tahay gaariga candhameydlaha ee Beledweyne xoolaha ka soo qaada, kadibna raashinka qaada ee Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Cadaado ilaa iyo Beledweyne u adeegay. Dekada Boosaaso u furan tahay. Gaariga candhameydlaha ee Gaalkacyo jooga ee baqaarada Gaalkacyo u shaqeeya wuu faaruq taagaa markuu Gaalkacyo ka baxayo. Markuu Boosaaso tago uu raashinka soo qaadana, go and back shidaalkiisa iyo xaafadaha biilkooda ay noqdaan. Ilaha dhaqaalaha lagu xisaabtamo waa gawaarida xamuulka soconaysa iyo kastamyada yaalla iyo canshuurta lagu xisaabtamaa. Fiiri, anaa reer Gaalkacyooda, candhameydlaha Gaalkacyo ka baxa ee Boosaaso aada ee boqaarka Boosaa Gaalkacyo u adeega, faaruq taag buu Gaalkacyo uga baxaa, Boosaasuu tagaa, shidaalkiisuu qaataa, raashin buu soo qaadaa, Gaalkacyuu keenaa. Ninkaas xaafadu biishaa bas markuu go and back shidaalka iska bixiy, ilaa mar buu faaruq taagay. Laakiin maxay ku dhisan tahay ilaha dhaqaalaha Puntland ku dhisan tahay? Waa dekada Boosaaso. Dekada Boosaaso waxay ku dhisan tahay maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug bay dekad u tahay. Xoolaha Beledweyne ka yimaada ee Etoobiya ka yimaada Qalaafa ka soo gala halkaa mara, taasaa dekada gala. Raashinka uu soo qaadana ilaa waxaad geysaa Beledweyne. Sidaasi lamida marka halkana waa kastam. Gaariga ka yimaada Muqdisho dabadeeda ee Gagarowa ka yimaada iyo kan Hargeysa dabadeeda ka yimaada waa meesha uu maro waaye. Waa marka waa il dhaqaale, waa dekad qallalan baa meeshaan taalla. Sida adi dekada xoolaha ka dhoofis ku taallo, dekad qallalan baa halkaana taalla. Marka isku ika ma aha. Meeshani ma dhul green inay leedahay haa, ma inay biyo badeed leedahay haa, laakiin waxba ma yaalaan, resource ma le, dhaqaale ma le. Maxaa yaala?
Maqlaysaa? Aan ka horreynaa.
Taasaa inaad ku kala saaraya.
Barona soo koobinayo. Hal baan qaadanaya, ciyaal baan isku geynayaa. Niman yahow.
Barnaamijkan waaba ka baxaynaa, waa ku daanay, barnaamij kalaan gelaynaa. Sii daa Arkisanaagu, soo ururi adigu.
Halkaas ku soo Waaya, nin horta yani dee meeshan xaqiiqa horta haddii laga hadlayo waxaa fiican in dee wixii faktiya laga hadlo.
Maya, gobolada waqooyi meeqa Kastan baa yaallaa?
Degmada Laasqoray.
Su-aashaasaan ku weydiinaya adigana. Waa meeqa degmo?
Waa garanaya.
Waa meeqa degmo? Fiiri, waa meeqa degmo Sool? Meeqa kastan baa yaalla oo cashuurta lagu qaadaa oo dhaqaalaha laga soo xareeyaa? Gobolka Sanaag meeqa kastan baa yaalla oo cashuurtii dhaqaalaha laga soo xareeyaa? Waaba intaa waa su-aashu.
Gobolka Sool waa saddex degmo. Waa degmada la yidhaahdo Caynaba, degmada Laascaanood iyo degmada Xudun. Degmada Taleex iyo degmada Xudun waa isku hal degmo oo 1988-dii, maadaama Taleex aanay dhisnayn, ikaadi, maadaama Taleex aanay dhisnayn, hadda museum ay tahay oo dee afar qalcadood ka taagan yihiin, degmo ma noqon karto. Degmo waxaa lagu noqdaa, degmadu waa in ay shuruucda degmooyinka buuxisaa. Hadda Taleex hal guri baa ku yaalay, laba guri iyo inta sayidka ka tegay, ma garat? Marka degmo ma aha gobolka Sool. Haddii la eego gobolka Sool waa 35,000 ii kaadba meed.
Meeshii baaye laga lahaana hal musqul baa ka dhisay.
Marka caydatan maxay tahay de? Marka daadaama qolka waa waalanaya, marka dood lama
May naga tahay, may marnaba aflagaadaha inooga bedelno. Waxaan kaftan caadiya.
War waa idin daraya, may wuxuu ku leeyahay hal guri baa ka dhisan. Meeshii baaye laga lahaa musqul baa ka dhisan, ka war iyadana.
Marka waa boron caawa dhan buu ini hadleeyey, afkiinu ku hadlayay, muud baan ku jirnay, ma muud si gashaa.
Inaad anu aragtidayda siyaasigaa baan hadlayaa dee.
Maya, aragtida ma hadlayna, fikradda caawa Dhulbaanta u hadlaysay afkooda ee muud gal.
No, SSC waxaan ka aaminsanaan ka hadlayay, gobolka waxaan ka aaminsanaan ka hadlaya, walaa wax caadi aan ka hadlaya.
Baroon ma jeclayn laga soo dhex gala moogta oo su-aal la weydiiyo sida dadka kale.
Maanta waa reer maxaa dhibaatada? Horta may arkisanaago, mid baan rabaa inaan kuu sheego. Fiiri arkisanaago, ma adaa qaadsaa, mid baan kuu sheegayaa. Anigu Qaatumo inaan ka Maya, aan kuu sheegay dee, ha qaldamin.
Dhamaysto, waa soo koobayaa.
Ani Qaatumo inaan ka hadlo, aragtidan ka aaminsana inaan ka hadlo, qof Dhulbaantaa kumana raaligelinayo, qof Dhulbaantaana uga baalkeenayo mogta.
No, Aan muudkayga gala, waayahay, muudkayga gala.
Iyadoo dagaal socdaan hadlayay.
Waayahay, muudkayga gala. Okay, hagaag. Ne horta gobolka Sool baaxadiisa marka la eego waa 39,000 oo kilomitr square. Sanaagna waa 56,000 oo kilomitr square. Halkaas waxay caddaynaysaa in boqol yacni gobolka Sanaag uu laba jeer ku laalaabmi karo gobolka Sool. Waad gelin kartaan kilomitr squarekiisa intay baaxadiisu tahay. Okay, ha haddaad gelin kartaan baaxadda gobolka marka niman yahow
39 iyo 50 iyo maxay tiri?
Iyo 54,000. Iminka Google geli, cidda meesha harta geli, ma garatay? Marka gobolkan waa saddex degmo.
Gobolka Sool gobolka Sanaag baa laba jeer ka weyn wey doodaadu.
Dee haa, iminka geli, waa caddayn ba u baahan tahay. Sool waa 39,000 oo kilomitr square, Sanaagna waa 54,000 oo kilomitr square. Gobolka Bari waa 85,000 oo kilomitr square.
Marka maadaama gobolka Sool uu in badan ka yaryahay gobolka Sanaag, degmooyinkiisu waa saddex degmo: waa degmada Xudun, degmada la yidhaahdo Caynaba iyo degmada Sool oo Laascaanood caasimadda ah. Caynabana Isaaq baa degan, waan ognahay. Haddii xagga dhaqaalaha noqoto, ilaha dhaqaalaha uu leeyahay gobolka dhan waa Tukaraq. Gawaarida qaadka Tukaraq mara, Tukaraq baa waxaa lagu cashuuraa, gaari candhameydla. Waa inta dhaqaalahoodu, wax kale ma leh. Haddaad tiraahdo maxaa meesha ka soo baxaa, waxaa lagu leeyahay gaari ka yimaada muxuu ahaa Burco u socda iyo gaari Laascaano u socdaan lacagta ka qaadna min $1. Okay, gobolka Sanaag waa shan degmo: waa degmada Laasqoray, degmada Baran, degmada Dhahar, degmada Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn. Gobolku wuxuu leeyahay xeeb milxo, halkii maalin waxa kasoo baxa $1 million. Marka in laisbarbar dhigo oo laisdhinac wado maaha, way gaf bay ku tahay gobolka Sanaag. Anigu waxaan u arkaa dee qof dalambaabiya oo meelaha iska qaylqaylinaya oo doonaya ruwaad ku nool. Gobolka Sanaag waa qadar, gobolka Soolna waa, waxaan odhan karaa, waa Bangaladesh. Waa meel layskaga nool yahay, resourcigiisa ugu badan mustaqbalka ku fikiraya qofka reer Sool. Oo haddii maanta iska daa iminka, haddii loo mustaqbalka Sool maxaa kasoo bixi karaa? Xeebtii male, beerihii male, macdantii male, waxba male. Waxaa la oranaya weligaa wadada yare Siyaad Barre ka tegey unbay saarnaan doonaan. Laakiin Sanaag maxaa loo qaban karaa? Sanaag dekad bay yeelanaysaa. Sanaag macdantii majiyaha ilaa Calmadow baa tahay. Sanaag dalxiis baa loo iman karaa, wax walbaa loo samayn karaa. Wabillahi tawfiiq, ka baxay.
Waxaan ka hadlaynay wax il dhaqaale oo today ah baynu ka hadlaynay. Milxo haddii wax yaalaan.
Maya, xagga
Hadda Saudi loo hadli maayo, maxaa kuu soo celiyey?
Maya, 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 dee labada gobol baan ka hadlayaa.
Adiga ayuu ku gaarayaa.
Soo gobol kama hadlayo.
Adiga ayuu ku gaarayaa.
Maya, ma gobol soo kama hadlayo, gobol baan ka hadlayaa. Ninkan maxaa ka qaldan?
Maya, horta dooda fiiri inaad
Ma inaad ninkan kelmadda Arag Sanaagu inaad
Inaan inaan caawa dhan baa aamusnayna, labadiin waa wada hadashay.
Maya, Arag Sanaag baa wuxuu leeyahay mataqaanaa.
Baran waa hadashay, waa jawaabay, isagu noqotaa.
Maya.
Mida inaan wax ku soconnaa dhegeysanaya.
War bal ii kaadi, Arag Sanaag waxbaan kuu sheegayaa.
Caawa dhan.
Maya, waan ku siinaya Muxsinow. Maya, Arag Sanaag baa igu dhegan. War Arag Sanaag Haddaan gobol ka hadlaya, cid baan hadlaya, gobol baan ka hadlaya.
Kuma dhegani. Dee adaba haddii jawaabaya, marka anigu jawaabay, jawaabaysaa.
Maya, fiiri, arka Sanaago kelmadda ugu dambeysa topic waa laga bixinaa.
Maya, gobol haddaan ka hadlayno dee ha oranin waad ka hadashay oo waa
Maya, caawa dhan ma doodi fiiri, bro.
Hadalkiisi meel baa ka soo baxaya.
Maya, caawa dhan fiiri, caawa dhan ma doodi karna khiyaali. Soomaalina dhegeysanaysa 2200 weeye. War Sool iyo Sanaag dhulka kheyraadka badan ee dekadu ku taallo waa la wada ogyahay oo greenka inaad waa Sanaag. There's no point inaanu iska doonno ka qaylino inay laba jir times two inay ka weyntahayna waa la wada ogyahay oo qof diidan ma jirto. Sool waa gobol yar weeye inaad laakiin Sanaag waa ballaaran yahay.
Hogaamiye dib loo
25,000 oo kilomitir square weeye. 39
Siciid oo kaa horeeya laba Walba lay maqlaa.
Ma jirto, hore baan u soconaya boqor ku
Boqor, boqor, siidaa kelmadda ahayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyo horta haddii aynu dee iska hadlaynona waa wax kale oo isdifaac ama against noqo ay tahay. Horta gobolka Sool nin kale dhaqaalaha ka soo gala. Horta gobolka Sool dhaqaale Booso iyo Puntland uma soo gudbo, waana kuu caddaynaya. Puntland Booso deked bay leedahay oo dekeda Booso intii raashin laga raro gobolada waqooyi galbeed looma raro. Dekedii waxay leedahay Berbera. Maxay tahay cashuurta? Xagee ka soo gashaa? Maxaa anaga waqooyi naga soo gala? Saddex qof oo maarkeed saaran maahane, maxaa ka yimaada waqooyi? Horta runtii laga hadla fiican moogta. Ma raashin baa nooga yimaada? Ma khayraad kale oo macdan uga soo rara ka yimaada?
Kondhomka xaguu ka imaadaa? Kondhomka isticmaala.
Waa maya. Waa maya. Fiiri, gobolka Sanaag qofku wuu ku marsiyoon karaa, khayraadkiisa lama soo saarin oo qaar baan la soo saarin, laakiin waa gobolka Soomaaliya gobolada ugu khayraadka badan.
Puntland oo Dekeda Boosaas, dekeda Berbera isticmaali jirtay, iyadaa noo canshuur fiican laan kuu keenayna.
No, waxaas
Marka cirka miyay wax marin jireen? Ma diyaaraday ku qaadan jireen?
War waxaas ka bax, wax baahi noo geysay baan ka hadlaynaa, kama hadlayna wax
Maya, hadda markii maya adoo wadanaya nine waxaan rabaa iyagoo intaan colaadu dhicin, maya, waa wadanaysaa intaan colaadu dhicinin, iyagoo dekeda Berbera kala soo degaya oo le dekeda Berbera noo canshuur dhow ishay soo mari jireen, ma diyaarad baa lagu rari jiro garow waa laga duldejin jiray, mas Boosaaso diyaarad baa alaabta lagu geyn jiray?
Hadda barona waa diidaysaa.
Fiiri, waxaan rabaa wax caqliyada inaanu ka hadalna moogta.
Maya, ka fogo waa weydiisay inaad fiiri. Adduunka wax lagu qiimeeyaa wax aad ku khasban tahay iyo waxaadan ku khasbanayn. Annagu kuma khasbanin dekeda Berbera inaan wax kala soo degno, iyaguna kuma khasbana dekeda Boosada inay wax kala soo degaan. Laakiin gobolka Sool wuu ku khasban yahay dekeda Berbera ama dekeda Booso inuu wax kala soo dego, sababtoo isagoo xeeb ma leh, laakiin annagu kuma khasbanin. Sidoo kale gobolka Sanaag kuma khasbana inuu isagu khayraadkiisa dabiiciga, fiiri, beeyadii buu leeyahay, beerihii timirta ugu badan baa ka baxda Galgala iyo Booq iyo meel kasta ka baxda.
Af ururiyo meel kasta. Kalluunka iyo xeebta buu leeyahay, macdanta buu leeyahay. Marka ma intaasoo khayraada gobol isku darsaday baa adigu waxa ka dhig waxa soo agdhigaysa gobol khayraadkiisa dhan yahay uu xoolaha nool. Gobolka Sool wax kale ma yaalin, xoolaha nool bes.
Tiya kacaanka kalluunkii la cuni jiray Laasqoray baa la oran jiray.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Xoolaha nool warshada buu leeyahay, xataa warshada kalluunka buu leeyahay.
Ninka la yidhaahdo boqor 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 waxa ugu fiican boqor dhegeyso.
Kasoo dhammaada.
Ikaadi
Mataana
Intaa isku meel martaan kasoo dhammaada loo dhiiba.
Sugtaan bal.
Hadda aan ka dhammaaday dee.
Midda kale hal warshada ku taala warshada
Kalluunka Laasqoray hadda cunto carruur mataanaa baa dhalaysa. Waa buuggii kacaanka laga qoray.
Kondhomkan waa la xiray mogta warshada kondhomka
War hadda buud iga gala hooyada ka dhabo. Xirsi maxaa khaldan? Xirsi maxaa khaldan? Inaa
Garab casa lagu wasayaa mudga leo.
War mudigal garad waa qaadanaysa dee mudigal fiiriya marka inaa
Meesha saaran update baan idin siinayaaye, waa Xirsi adeerkiis oo Mustafa Cagjar garaacayo.
waa gelaynaa May waa gelaynaa garbacaskan lagu garaacay marka yeena iswaalin.
No, topican waa ku daahnay.
May waa ka baxaynaa anu wax kusoo
Inaadan halka kelmada halka kelmada boqorka uga jawaabaya ha dhamaysta
Iga soo gabagabay.
Haddaan dhamaysto.
Dhamaysto.
Aan dhamaysto. Fiiri, gobolka Sanaag waa Switzerlandta Soomaaliya weeye.
War bal shaashada 200 igi
Waa gobol wada cagaara, waa gobol xataa baraf u da'o. Gobolka Sool la hanfi baa indhaha kaa ridaysa. Maxaa beenta laisugu sheegaya? No yeena iswaaline. Gobolka khayraadka waa Sanaag weeye. Waan ku
Kelmaddaa dheh jiirow adigana marka waa gudbinaa.
Kelmadaas dhahaya horta niyow, horta niyow Maakhir inaad la hadashid weeye. Horta ha ka hadlin boqor SSC iyo hawlaheeda ha ka hadlin. Maakhir la sheekayso. Maakhir baa rabtaa inay kaa baxdo. Annaga SSC baa nala yidhaahdaa, buuq iyo qayle uma baahnin. Dii kale muran waxaa galaysa madaxtooyada yar ee geeska ku taalla.
Jiro adoo halkaad ka baxaysaa, adoo halkaad ka baxaysaa, labadiina soo ka baxaysaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Wartayda aniga ciyaalka muranka gelinaya ma yihiin maamulkayga niyo. Muran kuma jiro, qaylalo kuma jirto. Ninkaa Warsangeli baa wixiisa khalkhal kaga jiraayoo raba inuu Maxamuud Saleebaan ka xoroobo. Marka niyow haddaad kale xishoo weyno waad xishoo weydaan Maxamuud Salabaanow madaxtooyada dhiga inaadan dhammaystaniyo aan dhammaystaniyo madaxweyne inaadan muud galbal niyow.
Puntland baa ku qoran tahay ninka naga
Caawa dhan dhul baa iska sheeganaysay Sanaag anaa iskale, waxna lagama weydiiyo niyow. Ninaa layaxmadaan niyow, anaa wax layga weydiiya anaadan xataa kumaanu jawaabin, wallahi kumaanu jawaabin xataa ilaa baa ku dhaartay.
Hore topiga hore naga wad.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, ha iga soo dhexgelin adeer, ha iga soo dhexgelin, bal aan dhamaysto biligaadi biliyow.
Topiga ha dhamaysta ninku dee waa soo dhamaysatay maxaa qaldan anaa sugayay.
Inaadan dhamaysto, aan dhamaysto niyow. Maxamuud Salabaanow inaanu kala xishanaa qurux badan. Maakhir warniyo naga gal muud niyow, inaadan muud naga galba niyow. In adeer aanu kala xishoonno bullaanay adeer maamulkiina ku ekaada. Haddaad rabtaan Warsangeli inaad ka hadashaan iyo Maakhir ka hadla, laakiin annaga tayada muran geli mayso. Waxaa muran gelaya madaxtoodo yar ee xaafadda igu ag taalla ee weliba daantayda, ee weliba daantayda ku taalla dhinaca garow aan kale ayaa ku taalla baa
Khaldan ku furan.
Daantaadee wey.
muran gelaysa.
Daanta maxay tahay?
Marka adeer naga xishooda, naga xishooda niyow.
Waa mahadsantihiin.
Dad bilaa
Mudiga Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maamulkii daan isku bedelay.
Siciidow dee topic kamaana dhammaanay.
Bal jiirow ka bax aye baroon abti kelmadaada dhe waa soconaya.
Maya, aniga hal kelmada guud baa marayaa.
Dhulbaanta qaado.
Inaad ardamuud iska gal aduu reer dhulbaantal adi reer dhulbaantal dhaha qalbada kugu jabta.
Maamulka Khaatumo daan isku bedelay daan.
Baroon dhulbaante qaado.
Inuu muud iska gal, reer dhulbaantal dhaha qalbada kugu jabtay.
Qabiil male, qabiil maaha, sida.
Maanta dhan qabiil baad caayaysaa, gobol baa iyo khayraadkooda laga hadlaya si caadi ah. Maa Muxsin baa wuxuu yidhi deked xeeb inaad orow Hobyo xeeb baa ku taalla oo Xaradheeraho xeeb baa ku taalla oo deegaanada Galmudug, sidoo kale deegaanada Hirshabeelle xeebaa ku yaalla.
Baa haysataa.
Inaad isugdee Hobyo ma haystee, haddana saasay tahay loorka bariiska ee dekeda Boosaaso ka degaya laga isticmaalaa. Soomaalidu deegaanada ay degan tahay kala barobar xeeb weeye. Baraaway ku taallaa, markay ku taallaa, jasiiray ku taallaa. Haddii biyo badeed laga hadlayo, biyo badeed waa majority waay. Ayl iyo midda ku taalla ree Ayl waxba kama faa'iidaan haddii biyo bad laga hadlayo. Waxaan ka hadlaynaa ilaa dhaqaale oo wax soo saar leh maanta, meel istaraatiiji ah ummad wada marayso. Haddii mustaqbaliyan laga hadli doono, dee kuwana shidaal buu gobolkanina leeyahay, kanana kalluun buu la soo baxaya. Buuraha cagaaran iyo doog baa cagaar ka saaran, macno ma samaynayso. Dhaqaalaha adduunka loo baahan yahay. Mudug markii laga soo tago dhanka xeebta ay ku leedahay ee Garacad iyo markii laga soo tago, waad aragtay inteeda kale way qallalan tahay, haddana waa kastam waye.
Aduu dadka su'aal baa weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Albaabka
Sool iyo Sanaag baanu ka hadlaynaaye, bal Sool deked xaggee ku leedahay? Import iyo export xaggee wax uga soo degayaan? Waa su'aasha meesha taalo.
Inaad hadda fiiri, hadda macnahayga maada, hadalkayga maada fahmayn miya? Waxaan ku yidhi haddii aad inaad ma isugtay haddii Wari alla yaqaana.
Sanaag fiiri, import iyo export way leedahay.
Inaad waxaan ku yidhi haddii macnuhu uu yahay magaalo heble xeeb leedahay, waxaan kuu soo sheegay intaasoo magaalo xeeb leh. Maanta Soomaali uma ciil qabto biyo xeebeed, lagumana nacfiyo.
Deegaanka muusan intifaacsan.
De inaad ma isugtid.
Maya, meeshay ku taal dee Waa Maakhir, waa istaraatiiji dee gacanka caddeed ku taalla.
Alla yaqaana. Inaad Inaad ma isugtid.
May abti.
Inaad gobolka inaad nimankan maxaa ka sii ah soo aniga horta anu waan aamusana, markiina ma aamustaan, maxaa la xanuunsataan?
Inaad er Muxsinow, haddii xeeb macno samaynayso, gobolka Gedo oo toddoba degmaabaa kasoo jeeda, xeebna ma laha. Firi, laakiin webiyaad leedahay, soo maa? Gobol walba waxbuu leeyahay. Inaad er halkani waa kastam marinka uu ku yaalla istiraatiiji ah. Kan dekada Berbera haysta iyo kan dekada Boosaaso haystaba asagay marayaan, macirkay marayaan, isagaa la marayaa, isaga gawaaridiisa maraysaa, isagoo canshuuraya. Xoolo la soo degtay xaggeed geenaysa? Soo waddo oo ku socota ma rabto xooluhu. Wixii marka waa in caqliyad isla fahnaa. Qiyaal in laysku qanciyo iyo magaalo hebel biyo badeed bay leedahay. Biyo badeed Soomaaliya oo dhan baa haysata majoritygeeda. How many gobol baa biyo badeed leh? Biyo badda macno ma sameeya, istiraatiijiga ah ku taallaa muhiima. Gobolka Sool iyo gobolka Sanaag isku istiraatiiji ma, isku dhaqaale maantana maaha. Haddii dhaqaale mustaqbaliyana laga hadlayana, inaad rabno, nina shidaal buu la soo baxaya, nina kalluun buu la soo baxaya. Muhiimadda waa intaa. Marka hore inoo wadiyo.
Waa mahadsantahay, hore u soconaynaa. Okay.
Maya saaxiib, sugi sugi, may saaxiib, laba erey baa iga raacay aniga, weliba hal daqiiqa kuma daayo. Horta waxaan dood gelin baa jira. Maya, pointi aan dood gelin baa jira horta.
Maanta dhan laba eray may soconaysaa? Ma bal labadaa eray kusoo gabagabee, qof ka dambeeyana ma reebo naga daayo.
Dee dee inaad Waaya mudgala, waaya mudgala, waaya. Horta fiiriya, bini'aadanka waxa uusan ka doodin baa jira, Ilaahayna kaa yeelaynin, ummaddiisuna kaa yeelaynin. Soomaaliya waa 18-ka, waa 18 gobol. 18-ka gobol ee Soomaaliya, gobolka Sool waa gobolka labaad ee ugu yar. Hal gobol baa ka yar, waa gobolka Awdal. Gobolka Sanaag markaa la yidhahdana, 18-ka gobol ee Soomaaliya waxaa lagu murmaa waa kaalinta koowaad iyo waa kaalinta labaad. Horta fiiri, waxyaaba aan laisbarbar dhigayn baa jira. Ama laba degmo oo kamida gobolka Sanaag ayaa waxay u dhigantaa guud ahaan gobolka Sool. Saddex degmo oo u dhigantaa ku taalla gobolka Sanaag baa waxay u dhigantaa Awdal iyo Sool oo laysku daray. Marka labada gobol in laisbarbar dhigo ayaa horta khalada. Xagga khayraadkay noqotay. Runtu waxay tahay maanta kast baabuurta iyo waxaan la sheegaya iyo cashuuraadka iyo waxa la sheegaya guud ahaan gobolka Sanaag bay maanta maraan. Ma jirto hal cashuur ama system ama custom maanta gobolka Sool ku yaallaya ma jiro. Gobolka Sool sida ay tahay haddana dhulka badankiisa lama degana. Gobolka Sool 80% dhulka lama degana. Dhulku waa hawd, waa cawl, waa saxara weeyaan. Xoolaha nool baa wax laga soo xareeyaa gobolka Sool. Xoolaha nool in la cashuuro weeyaan.
Libaax baa kugu dhacay taankii dheh.
Warniyo muudgal niyahon balaayo kalaad u eegaysaaye. Gobolka Sool marka la yidhahdo daniyo qofkan dee qaawan muxuu ahaa? Gobolka Sool iyo gobolka Sanaag marka la yidhahdana, gobolka Sanaag waa dhul barwaaqa, xoolihii way ku nool yihiin. Sida gobolka Sanaag ugu nool yihiin xoolo Sool ugu nool yihiin bay Sanaag xoolo ugu nool yihiin. Xeeb buu gaar u leeyahay, khayraad iyo dahab gaar ayuu leeyahay. Tira dhul ahaanna wuxuu saddex jeer ka wen yahay gobolka Sool. Gobolka Sool iyo gobolka Awdal oo laysku daray baa waxaa ka weyn only laba degmo oo gobolka Sanaag ku yaala. Marka laysma barbar dhigi karo markay noqoto xagga gobolada.
Weyninku lacag Noqon may, lacag noqon maya, ma wareegnaa.
Baron, baron, waan wareegaynaa.
Weyninku lacag noqon maya. Leila, thank you.
Baron, baron Ferry, baron Ferry.
Thank you, Leila.
Ha, baron Ferry, baron Ferry. Waxba mataqaana isma indhitirayno. Labada gobolna aniga shakhsiyan labada gobolba way ii siman yihiin. Shakhsiyan reality labada gobolba way ii siman yihiin. Marka niyawn markay noqoto khayraad iyo dhankaa markay noqoto iyo xoolo dhaqato markay noqoto iyo markay noqoto xeeb markay noqoto, wax lagu doodi kara maaha. Hadday noqoto bulshada ku noolna wax lagu doodi kara maaha. Hadday noqoto khayraadka wax lagu doodi kara maaha. Hadday noqoto ballaca deegaankana wax lagu doodi kara maaha. Labada deegaan kala dad badan, kala dhul weyn, kala khayraad badan, kala xeeb badan. Waxaas wax muran Soomaaliya kuma maranto, Soomaaliya kuma maranto. Anyway, toobiga kale inoo gudbiya. Maakhir iyo waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku roon yahay Khaatumana anigu labadaba guul baan u rajeynaya, waana taageersanahay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Bismillaah.
Labadaba waan taageersanahay, guul baan u rajeynaya, labadaba waan taageersanahay anigu.
Bismillaah. Xirsi u kaadi, Xirsi u kaadi. Waa mahadsantihiin. Warshaashada Ma labadaba ha guulaysteen, horeyna ha u socdeen.
Maakhir iyo Khaatuma waan taageersanahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Miya warar cusub baa soo dhacaya? Ninkii Korneyl Cabdimadoobe ah aakhira loo diray. Xasuuqii weli waa socdaa beesha reer Cabdille.
Xirsi adeerkiis wey, wareewgaas Guleed.
Waa adeerkiis, haa. Xasuuqii weli waa socdaa. Jeelkii Garab Case hawshii weli waa socotaa. Nin arrinkaas waa cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Meeshaana in la dhaho Maxamed Subeer is Maxamed Subeer, Jigjigana in reer Cabdilihii shaaribada dhulka loogu xidho, mid la qixiyey, mid la ceyriyey, mid la xiray. Xataa hadda waxaa lagala dagaalamayaa, xataa kuwa dhibta ugu weyn ee hadda jirtaa waxay tahay in lagala dagaalamaya inay usoo fakadaan Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Waaba dembi haddii Kismaayo laga maqlo magacaaga, afkaaga waa soconaysaa. Waa problem hadda soo kordhay weeyaan. Waxa ugu badan oo Ilaahay hadduu ku idmaayo.
Xirsi baa xalay ii sheegay, wuxuu yidhi Booq iyo meesha la yidhahda iyo Galaxamur waxaa la dhigay buu yidhi ciidamo dadkay baarayaan buu leeyahay, qof soo fakaday.
Ah, bal Xirsi baan wareysan. Xirsi oo soo dhowow.
Salaamayaa dhammaan filada Villa Gangis, Villa Daaroodiya Alismaaciiliya iyo garaadka guud ee beesha Dhulbaante ee Madhibaan Garaad Baron Xarfo Garaad waa ku salaamaya. Meesha horta intaas saaxiibka baan kaftan ku leeyahay. Ninkii Baron Xarfo waxaan arkayaa Dhulbaanta ku matalaya baraha bulshada. Dhulbaantow, waad u baahan tihiin ruuxda ku matala filada ama ruux soo kareysta idinka idin taalla. Intaas oo ka baxaya niow caawa tacsi baa ii taalo. Ninkani waa ninka dad Ilaahay ugu xiga adduunka weeye. Tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa. Gabaygii baa ii caawa ii daaran. Waxaa weeye inaan Cabdimadoobe dad Ilaahay asaa igu xiga, asagii aabbahay, wallaahi wabilaahi alcadiim, labadii doos xitaa kala dhashay. Waxaa weeye Cabdimadoobe shalay daraata intaan u doodaya Cabdille kale, daraata subaxii baa lagu soo weeraray Garab Case. Waa isdifaacay afar nin oo laba jaahuura iyo mid jaarsa ah iyo mid wuxuu dilay, waxay dileen garra ah. Ciidanka federaalkaa soo kala dhexgalay, waa lasii qaaday, Harar baa lagu qaaday la yiri. Way isdhiibeen saddex nin: Cabdulaahi Cilmi Meydal, ina Cartan, ina Cabdulaahi Qaalib iyo Ismaaciil Gaab. Intaas waa hal jifo reer Samatar oo waasguuleed ah. Ninkan waa reer Shirwac asaga Cabdimadoobe, inta kalena waa isku jifo. Inaa ninkan weliba waa seedi laxmi u yahay. Gabadhi baa xalay na soo wacday, marka ma ogeyn adeerkay baan maanta Minneapolis ku aragnay, carruurta lacag u dirayo. Ninka jeelka hadda loo taxaabay, liintuuna cabayaa si toosa. Waxaa kasii horeysay sideed jenaraal oo beesha ree Amaadin Jeeraar Ugaas Khalaf ah. Waxaa ka horeysay 17 nin oo uu ku jiro nin la dhaho Gurxan, Khadar Gurxan la dhaho, oo ree Ugaas oo ree Warfaa ah, nin Maalinguura oo ugaaska ree Ugaas ku abtirsado. Deenaar waxa meeshan ka socdo waa xasuuq weeye. Ninkan hadda waxaa lagu soo eedeeyey inuu ciidamo abaabulayo oo uu u wado Jubbaland. Waa beenta faaftay weeye. Ilaa haddana wax maxkamada lama soo taagin. Waxaa kaloo dhacday in mataqaanaa sidoo kale ninkii ciidanka qaybta saadka u qaabilsanaa oo asagana ree Amaadina shalay xabsiga loo taxaabay. Waxaa marka kaloo meesha yaallo inaad isirbeegsi jifa ahaan markii laga baxo, ninkii gaariga laga tuuray ee xalay daaraysayn, Maxamed Xirsi Dira la dhahaa, Maxamed Cali Xirsi Dire, waa nin ugaasguuleed oo reer Samatara oo reer Kooshina weeye. Allah u naxariisto. Isagoo tacsi u socdo yaa sidii ina Cagjar walaalkii gaariga looga tuuray, ma garanaya ma bareeg baa loo qabtay. Waxay ku leeyihiin bareeg baa loo qabto oo daaqadu ka baxay, keligiis baana dhintay. Marka inaad wax kaloo la gaarinba, family shaati guduud xakuumadan laxda ah si toosay mataqaana noogu soo jeesatay. Hala falanqeeyo baasha, meel fog hala gaarsiiyo haa.
Raxmaan raxiim. Horta update-ka dadkaanu siino shaalaqa tiniqshooy ee Aadan Khayr akhrowda.
Korneel Axmed Tinishuugi Aadan Khayr oo ahaa taliye.
Waaba orod tiniqshuu waa dhicis, waxaan malaynaya waa higiskoo kale dhicis.
Ha, tinishu waa higiskoo kale weeyaan.
Korneel Axmed
Waa dhicis, qofka dhiciska 2 asbuuc ama gus daalan buu ku dhashay ama 2 asbuuc, wax saas.
Korneel Axmed Tinishuugi Aadan Khayr oo ahaa taliyihii ciidanka degmada Gablelu ee gobolka City iyo Korneel Ilka Case oo kasoo jeeda beesha reer Ugaas Kooshin oo taliye ka ahaa ciidanka degmada Gootaabiki ayaa liila soo wadaagay inuu gafay weerar qaawan ku qaaday oo tay qaadaanba jebiyey, kadibna Shiniile kusoo xidhay. Korneel Axmed Shuunkii Ugaas Kooshin ee tababaraha ka ahaa xerada tababarada ciidanka ee Birqod ayaa isna Birqod laga qabtay 4 habeen oo uu halkaas ku xidhnaa.
Adiga dabadna marka dambe aad booqanaysaa.
Cusoo laguma maqlo Caawa beerka i madow.
Dagaallo ee lala dagaalayay ONLF niman la dhaho, xukuumadda TPLF-na way ku khasbaysay Cabdi Iley dadkan inuu la dagaalamo laayo. Waa su'aal, maxaa hadda dadka inuu Mustafa Cagjar uu laayo ku khasbaya? Su-aasha kalea waxay tahay, xilligii Cabdi Iley ree Cabdile badan oo mucaaradaya oo ku haya waa dabaqoodhi, waa jaajuus baa arki jirnay. Maxaa loo waayay hal qof oo ree Isaaqa oo wuxuu Mustafa Cagjar samaynaya ka mudaharaada?
Waa su-aal fiican horta.
Inay mucaaradno asayda jaa hoos wuxuu kusoo qoraya, fiiri, ayidii waa loo aaray ree Cabdilla marba haddii la laayay.
Inaa muxsin xirkaada ni horta kaftan arrinta ma taallo. Horta fiiri, su-aal muhiimaad weydiisay. Horta reer Isaaq waa afar nin weeye, afar ruux oo Cali Haarun weeye. Laba degmay kilka ku leeyihiin iyo Dhex Buur oo Oo weliba reer Cabdilow la dego. Dhagaxmadow reer Cabdillah degan iyo Birqod, ayaguna Gunagade iyo waxay degayin Awaaro Isaaq la leeyahay. Dhagax Buurna waa la wada degaa. Inaad hortu dad isku miisaana ma aha oo lasgarab dhigi karo. Talabaad waxaa weeye inaad hadda waxa keenayo in ree Isaaq dadka maaragtay ay laayaan oo shacabka lasku diro, inaad horta maanta jabhad duurka kuma jirto. Waxa meesha yaallaa waxay tahay ina Cagjar wuxuu rabaa inuu dowladdii ummadda ku mashquuliyo. Wuxuu rabaa mataqaanaa inuu dhaho hawl baan hayaa, 17 telefoon buu leeyahay, qabiilada asagaa isku diro. Yacni wuxuu rabaa inuu ummadda waxa ku mashquuliyo, dowladdana kana dhicin dhibku waa la abuurayaa. Inaad erta kale waxaa weeye Cabdi Iley, inaad ONLF 10 nin baa u koreysay. Maxamed Cumar Cusmaan oo nin ree Isaaqa oo ree Haruna, nin reer Caliisuo Maxamed Ismaaciil baa ku xigay. Arrimaha dibaddana Cali Nasr baa haystay. Sagaal nin oo reer Cabdiley, hal nin oo ree Isaaq ay ahaayeen. Inaadeer been waxaa jirta iska faaftay. Horta Jeel Ogaadeen waxaa dhisay nin ree Isaaqa, Allah u naxariisto, Ibraahim Xaad baa la dhihi jiray. Wixii meydka ku dhaantayn jiray u bahoogtay Axmed Budul waa nin ree Isaaqa, Nimcadareen waa ree Isaaq, Cabdigaabane Fircoonka waa nin ree Isaaqa, soo soco Gudo Casow ree Isaaq buu ahaa, Khadar Dheere ree Isaaq buu ahaa, Xaawakiin ree Isaaq bay ahayd, gasaantii bacda gabdhaha ku dhalaalin jirtay. Inaadaro marka waxaa weeye jabhaddii waxaa weeye ONLF-na haddii ragga ugu weynaa la laayey Axmaaradu laysay, Sheekh Deeq hadduu noqdo Sheekh Amcizi hadduu noqdo, waxaa weeye ninkii mucjisada ahaa laga samri waayey ONLF ba aas-aasay, dhoktarkii Dhoktor Doolaal diyaaradda lagu dilay. Inaad dee horta mar walbana haddii inaad maanta hadduu dhib ka dhaco.
Maxamed Siraad Dolaal.
Maxamed Siraad Doolaal, Maxamed Siraad Doolaal.
Profesorkii jaamacadda Soomaaliya.
Brofooskii dhammaa wey. Inaad dhegaysta marka, inaad maanta dhib hadduu ka dhaco Maraykanka, dee caddaankii madowga inaad ero dhibka 80% wuxuu ku dhacay waa caddaanka. Reer Cabdulla markii ilmadaryaalow tageena waxba nooma reebanin. Waxa suuqa ugu badnaa Erar iyo Nogob iyo Qoraxii buu ka dhacay. Marka ceebta meesha taalla waxay tahay ree Isaaq ilaa hadda ma hayna ruux ree Isaaq oo le ninkan waa khaldan yahay, macalaa kuwii Jeelogaadeen ku.